Fadhigii saaka ee xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Somaliland oo uu shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isla markaana ay ka soo xaadireen 71 xildhibaan, ayaa waxay ansixiyeen xeerarkii isku sidkanaa ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo xeerka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka.
In aynu keena hore lagu socdo, 66 baa ogolaaday, laba way ka aamustay, labana way diiday, aniguna ma coday.
Saas ku ansax.
Xeerkaasuna sidaas isaguna ku socday, 69 ayaa ogolaatay, cidma diidin, hal xildhibaanna wuu ka aamusay, midna ma codayn.
Codaynta kadib ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka hadleen xeerarka ay ansixiyeen, iyagoo dhanka kalena fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Iyo 19 oo muddo imika dheer muran ka taagnaa lagu murmayey. Runtii waxaan odhan karaa golahu wuxuu isku raacay aqlabiyad, isagoo maanta eegaya. Waxaan awalankii hore u diray guddi ka soo shaqaysa, guddidaasoo ka faa'iidaysasa ama kaashanaysa waayo aragnimada ay ka dhaxleen jiritaanka Somaliland muddada dheer, muranada siyaasadeed ee soo maray, wixii hore iyagoo ka faa'iiday waxay geliyeen awood fara badan.
Arrintaa aanu gelinay majhuudkaa faraha badan in maanta golihii wakiiladu iyaga oo mid ah, iyaga oo maxaanku idhahdaa isku duuban, iyaga oo isku ra'yi ah, in ay in ka badan tuutee ay ku ansixiyeen labadaa xeer inay shaqeeyaan, oo aan hubo qof kasta oo Somalilandara oo akhriya oo indho caafimaad qaba ku akhriya inuu aad iyo aad uga mabsuudi doono.
Khilaaf kale ku sii biiro. Maantana way muuqataa in sidiisii iyo dhabbadiisii uu ku soo noqday. Waxaa keliya nugu baaqaynaa waxa weeye dariiqada inta ka hadhay waa inta madaxweynaha 21-kiisii cisho. Waxaan leenahay madaxweyne, bulshadu doorashay sugaysaa, isbeddel bay sugaysaa, u diyaar garow in waajibaadkaaga dastuuriga ah adiguna aad ka godato, bulshadana aad u qeexdo. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Waxaanu annaga oo ka taxadiraynaa khilaaf
siyaasadeed ee waddanka ka jira inay inoo sii shaqeeyaan muddada, siduu xildhibaanka hore iga sheegay, 100 sannadood dambe aanu muran dambe oo siyaasadi jirin. Haddii madaxweynaha wax loo kordhiyo oo muddo dhaaf ay dhacdo sidii berigii hore, in ururada ama xisbiyada markaa jirana loo kordhin karo. Khilaafkii ka jiray in ururada siyaasadeed laysanadoodu waqtigay dhacayaan.
Si looga ilaaliyo labada gole inay muran iyo yooyoota ay galaan, labada gole waxaa kala hoggaaminaya laba oday oo waaweyn. Markaa si labada gole wada shaqayntoodu ay markaas si 100% u noqoto, taladu markii dambe may noqon taladaydu mid socotay. Dabcan golahu wuxuu qaatay go'aan aqlabiyad ah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.